Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashkuru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin fadli badan, waa maalintii uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Igu saliya oo saligayga badiya, waa laysoo bandhigayaaye." Marka walaalaha qaaliga ah, in badan aan salaano nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aan ku salino. Nuurka labada wiig, Suuratul Kahfina ha hilmaamina, ka faa-iideyso saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcada oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiraahday saacad aan ducada lasoo celinayn ayaa ku jirta maalinta Jimcada. Saacadaas u tag Ilaahay subxaanahu watacaala, humuum kasta iyo dhib kasta ku haysta, farxad walba inuu Ilaahay kuu siyaadiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala xaqa kugu sugo, inuu Ilaahay kheyr walba ku solonsiiyo, Ilaahay u sheego, Rabulcaalamiinku kuma khasaarin doono. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Videogana like iyo share-ta, subscribe-ta ha iga hilmaamina si walaalo badan u gaaro oo ay u baraarugaan, ay u xasuustaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo maanta in badan ay nabiga ugu saliyaan. Axbaabi filaah, waxaan wadaa qisooyin laga arkay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sida hore iga barateen, laba jimco oo aan ku mashquulsanayn maalmihii qiimaha badnaa, maalmihii fadliga badnaa aan kasoo gudubnay, ma aanan soo gudbin qisaska saliga nabiga, laakiin maanta ayaan inii wadaa. Walaalaha qaaliga ah, ka faa-iideysto, walaalaha kale usii gudbiya. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam qiimaha iyo fadaaisha iyo nimcooyinka iyo kheyraadka iyo barwaaqooyinka iyo barakooyinka ku jira waa wada ogsoonaha walaalaha qaaliga. In badan ayaan kasoo hadalnay fadliga saliga nabiga. Maanta waxaan wadaa qisooyinka. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeysay gabar. Gabadhan waxay tiri: "Waan xanuunsaday, xanuun ayaa igu soo booday," bay tiri. "Dhakhtarka markaa tagay, baaritaan la igu sameeyay, waxaa la dhahay xanuun kuma hayo, waa fiican tahay. Anigana," waxay tidhahdeen, "ma ladi karo, ma istaagi karo, ma fariisan karo, xanuun ayaa igu dhegan," bay tidhahday gabadhaasi. Waxay tiraahday: "Waxa aan Ilaahay subxaana watacaala isolonsiiyey oo carabkayga Ilaahay ku duway saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saa markaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam u waday muddo saacadaha markaan waday, xanuunkii Ilaahay subxaanahu watacaala waa iga siibay," bay tiri. "Rabulcaalamiinku wuxuu isiiyey caafimaad, alxamdulilah, sidii ayaan ku caafimaad qabaa, welina ma aanan joojin," bay tiri, "saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhakhtarna kumaana noqon, ee normalkaygii sidaydii hore ayaan ahay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale." Uma waxay tiri: "Saliga nabiga oo Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyey xanuunkaas wuxuu ahaa, Ilaahay baa ku caalim ah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Ilaahay subxaana watacaala aniga wuu iga qaaday, wuxuuna iga qaaday saliga nabiga. Walaalaha kaloo xanuunsanna Allah subxaana watacaala ha caafiyay," tiri gabadhaasi. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, wiil ayaa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yiri: "Shaqo dowladeed ayaan rabay," buu dhahay. Wuxuu yidhi: "Shaqadaasi agteyda mustaxiil bay kahay, saan ku helayo way adkeyd," buu yidhaahday. Laakiin wuxuu yidhahday: "Ilaahay xaggiisa mustaxiil waxba kama ahane." Wuxuu yidhahday: "Waxaan badsada saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan xasuustay xadiiskii Ubay binu Kacab oo ahaa: humuumta ayuu kaa qaadayaa saliga nebigu, dembigaaga ayaa lagu dhaafayaa." Maasha Allah. Wuxuu yidhaahday: "Maalin walba markaan salaada tukado 30 daqiiqo ayaan sii fadhin jiray saliga. Haddaan masaajid ku tukanayna, masaajidka sii fadhin jiray oo 30 daqiiqo ayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salin jiray. Mar walbo aan salaada tukado, shanta salaadoodba gadaashooda ayaa nabiga ku salin jiray, waana ducaysan jiray oo Ilaahay waxaan weydiisan jiray shaqadaas inuu Ilaahay subxaana watacaala ii saqiro." Wuxuu yidhaahday: "Ilaahay waa khaaliqe, Ilaahay waa qaadire, Rabbilcaalamiinku wuxuu ii saqiray shaqadii inaan helo. Shaqada dowladda waxaan ku doortay," buu dhahay, "fasaxyo dhaadheerna way leedahay, cid kuga amar taaglaynaysana ma lahan, laakiin shaqsi haddaad u shaqayso asaga ayaa ku xukuma." Marka wuxuu yidhaahday: "Shaqada dowladda saasaan ku doortay, mushaar badanna way leedahay, fasaxyana waad helaysaa, waxaa kaloo u dheer macnihii cid ku ceyrinaysa malahan oo ku dhibaateynaysa." Ilaa dee dowladaha qaar way ka jiraan, laakiin wadanka uu wiilkaa joogay waa wadan islaam ah. Wuxuu yidhaahday cidna iskuma amar taagleynayn, alxamdulilah.
Wuxuu Ilaahay ii saqiray buu dhahay shaqadii ayadoo socota ii timid buu dhahay, meeshaan jooga iigu timid. Shaqadaa iyo shaqadaa ma rabtaa? Alla waa rabaa, waa intaa muddo badan Ilaahay u baryayay, waataan muddo badan Ilaahay u baryayay. Waa lay kaxeeyey, waa lay geeyey, sidaasaan ku helay buu dhahay. Ilaahay baa mahad iskale. Uma wuxuu yiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkayga iigu rumeeyey. Qisada kale, walaalaha qaaliga, gabadha waxay tiraahday, gabar baa ka sheekeynaysa, waxay tiraahday: waxaan rabay in ilmo laygu beero oo beeritaan xaalkaas ayuu arrinkaygu gaaray. Waxay tiraahday dhakhaatiirtii markaas ilmaha rabtay inay igu beeraan waxay igu dhaheen arrintaadu 5% weeye, haddii guushaadu, haddii arrintan in lagu guuleysto 5% weeye, aad bay u yartahay bay tiri. Laakiin waxay tiraahday murugo iyo walwal waa i hayay, laakiin waxaan ku adkaystay in la ii sameeyo. Inta ka horeysana waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa, waxay tiraahday adkaarta iyo ducooyinka, waxay tiraahday salaatuleylka iyo Ilaahay subxaana watacaala u tegitaankiisa. Saacad walba Ilaahay baa u tegi jiray. Waxa aadka iyo aadka aan u badin jiray waxaa kamid ahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo murugada ay haystay waxay ahayd inaa awlaad Ilaahay isiiyo. Haddana waxay ii sheegeen guushu inay tahay 5% oo aad ay u yartahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaan ku kalsoonaaday. Aad iyo aadna waxaan u badsaday saliga Nabiga inuu Ilaahay humuumta iga saaro. Rabulcaalamiinku waa ii ajiibay bay tiri. Ilaahay baa wax walba awoodee, Rabbi raxmaanka ah wuu ii ajiibay. Markii arrintii la sameeyena waan ku guuleystay, alxamdulilah. Ilaahayna wuxuu igu siiyey abuuritaankaas ilmahaas la sameey. Arrintaa aan sameeyey laba cunug ayuu Ilaahay uu siiyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Uma waxay tiraahday Rabulcaalamiinku si ducadeydii iigu ajiibay oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku baryay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada kale, walaalaha qaaliga, hooyo ayaa waxay lahayd uur. Qisada afraad, hooyadan waxay tiraahday dhakhtarkii markaan la xiriiray, kombiyuutarkii ugu horeeyay markuu ilmihii dhaqdhaqaaqay 5-tii bilood la isaaray, waxaa lagu yiri ilmahaada normal ma ahan, waxbaa ka khaldan, waa ilmo xanuunsan oo weliba xanuun halis ah qaba. Waxay tiraahday hooyadii waa murugoonay aniga iyo soojkaygii. Horey waxaan ka bilownay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay mar walba oo dhakhtarka la xiriira ii sheegayeen ilmahaani markuu dhasho inuu dhiman doono oo uusan adduunyada ku sii noolaan doonin. Annagana Ilaahay baan ku kalsoonayn, Ilaahay baa dhimashada iyo geerida iyo noloshaba haya, intaasaan ku kalsoonayn. Waxaana mar walba ku ducaysan jirnay oo mar walba Ilaahay ugu tegi jirnay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu humuumta, Ilaahay subxaana watacaala murugooyinka inuu naga dulfaydo. Waxay tiraahday markii aan saliga Nabiga ilaa maalintii naloo sheegay ilaa maalintii aan ka dhalay waan waday bay tiri. Markii aan dhalay ilmahaygu waa ilmo caadiya, dhakhaatiirtii si walbay u baareen, si walbay u raadiyeen, waxba way ku waayeen ilmahayga. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay subxaana watacaala ducadaydii noo aqbalay, Ilaahay ilmo caafimaad qabana siiyey ayaa mahaddaa iskale. Tuma waxay tiri gabadhaasi saliga Nebiga ayaan aad iyo aad u badsan jirnay inuu Ilaahay murugada naga dulqaado, yaan la moogaan bay tiri. Qisada kale, walaalaha qaaliga ah, qisada lixaad, shanaad, nin ayaa ka sheekeynaya, walaalaha qaaliga ah. Ninkan wuxuu yiraahday dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa maalin igu dhacday, maalmaha Ilaahay kamid ah. Wuxuu yiri waan murugooday, waan murugooday, masaajidka Ilaahay ayaan ku cararay buu dhahay murugada haysay darteed. Murugada muu sheegin, walaalaha qaaliga. Wuxuu yiraahday waxaad u malaynaysaa murugada haysay in madaxa la iga saaray buuro, buuro, hal buuro ma ahane buurooyin, maxaa sheeg, buuro badan in madaxa layga saaray buu dhahaa. Murugada i haysay iyo sida walwalka iyo murugta i haysay, wuxuu yiraahday masaajidka Ilaahay baan ku carara. Waxay ahayd buu dhahay xilli galab ah, salaadii maqrib masaajidkan ku tukaday. Salaadii maqrib kadib ayaan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam bilaabay. Saan u waday salaadii cishaa la igu gaaray anoo masaajidka jooga. Salaadii cishaan tukaday, saliga Nebiga ayaan bilaabay. Waxaa la igu gaaray buu dhahay salaatuleylkii. Ilaahay baa xilliga leylka Ilaahay baan barye, xilliga Ilaahay soo dego jawfu leyl ayaa Ilaahay baryay: yaa Rabbi, dhibaatadan intaa tiro la-eg haysata adiga ayaa iga dulqaadi kara, yaa Rabbi. Ilaahay baan barye, saliga Nebigana afka kama qaadan buu dhahay. Salaadii subax anoo indhaha isgelin ayaa salaadii subax laygu aadaamay buu dhahay. Salaadii subax ayaan tukaday. Wuxuu yiraahday Maalintii dambe wuxuu yidhaahday, waxay iigu dhalatay anigoo Ilaahay subxana wataala murugada iga saaray. Waxaad moodaa, buu dhahay, murugadaas marka macnihii aan dareemay in layga dulqaaday in buurihii madaxayga laga dulqaaday oo dhulka la dhigay. Alxamdulilah, sida Ilaahay culayska iga dulqaaday. Rabulcaalamiinku wuxuu yidhi, maalintii labaad, maalintaas habeenkaas oo Ilaahay dartii aan usoo jeeday oo Ilaahay baryayay oo saliga Nebiga inuu Ilaahay murugada iga dulqaaday aan Ilaahay ku baryayay, habeenkaas oo dhan subaxiisii farxad buu iigu bishay buu dhahay, farxad buu iigu dhashay subaxii ee waagu markuu baryay. Ilaahay subxaana watacaala dhibtii Rabulcaalamiinku waa iga fayday, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Uma wuxuu yidhi, saliga Nebiga oo aana afka ka qaadin iyo ducada, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ina siiyey, walaalaha qaaliga ah, ee nimcada saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. In badan aan ku salino Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhibaato walba ku haysata, hadday murugo ku haysato, haddii xanuun maxaa kugu dhaco, wax walbe oo aad dareemaysid, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag, ku bari saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, udhaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ubay binu Kacab markuu ku yiri, Rasuulka Ilaahayow, haddaan ducadayda dhan maxaa ka dhigo saliga Nabiga ka waran? Wuxuu ku dhahay, haddaan nis ka dhigo, haddaan thulus ka dhigo. Markii ugu dambeysa wuxuu dhahay, ducadayda kala bar ka dhigo ka waran, buu dhahay. Wuxuu dhahay, haddaba mar walba kheyr bay ku tahay, suu u dhahayay. Kadib wuxuu ku dhahay, idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, hamigaagana waa lagaga dulqaadayaa oo adduunyada humuumteeda, dhibaato walba oo adduun aad helis, mid adduunyo iyo maxaa sheeg adduun, aakhirana dembigaaga Ilaahay ku dhaafaya. Ilaahay subxaana watacaala aakhira dembigaaga hadduu uu dhaafo, jannooyinka Ilaahay aa mudanaysid maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga ah? Yaan la moogaani saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii mushkilad, haddii dhib ku qabsado, u fariiso saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay bari. Rabulcaalamiinka wax walba wuu awoodaa, daqiiqad gudaheed buu Ilaahay saa kaaga dulqaadi karaa. Maasha Allah, waa ujeedaan walaalaha qisooyinka walaalaha, walaalo dadaalay weeye. Walaalaha qaaliga, wax walba waxay rabaan ficil ayay rabaan. Ma ahan intaad tiraah muruga ay haysata iska murugootid, gabar la sheekeysatid ama nin la sheekaysid, halkaa murugada isaga bi'isid. Saas meesheedii bay taalaa murugadii, waa uun macnihii way dhacday murugada. Waxaa loo baahaya samirka inaad la timaadid, Ilaahay subxaana watacaala u tagtid, yaa Rabbi adiga iga feydi kara, Rabbulcaalamiinka wuu kaa dul feydi karaa, uguna tagtid dikriyadiisa qiimaha badan uu kamid yahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, Ilaahay baana amray saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waatuu dhahay Ilahi subxaana, aniga iyo malaa'igtayduba waan ku salinaa kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayo, ku saliya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dhammaanteen waxaa nalo ka baahan yahay inaan wardi maalinla ah inaan u samaysano saliga Nebiga oo aanan nolosheena ku dabaqno, oo aan mar walba Nebiga caleyhi salaatu wasalaam saligiisa hilmaamin. Mar ay murugo kugu soo dhacdo, markii dhib kugu dhaco, inaad deg deg u xasuusato oo aad og tahay fadaaisha iyo nimcooyinka, kheyraadka iyo barakooyinka iyo barwaaqooyinka ku jira saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa waafajinta iskale, Rabulcaalamiinku hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.